Masjidka muddo waxaa jiray dacwooyin socday oo uu ka dambeeyey ama mas-uul ka yahay ama uu soo oogay ninka la yidhaahdo Maxamed Xasan. Dacwooyinkaas marxalado badan bay mareen. Booliiskii loo wacay masjidka waa ka hadalay hadda ka hor oo warbixin baad ka diyaariseen oo booliiskii loo wacay masjidka ee shaqayn waayey. Warqadihii trespassingka ahaa ama warqadihii digniinta loo soo qorayay guddiga masjidka ama imaamka oo laleeyahay qofkii meesha lagu arko waa booliis baa maaragtay $250 oo ganaaxa iyo 30 cashaa la xidhaya, oo cityga Columbus xafiiska city attorneyga ama qareenka maaragtay magaalada Columbus iyo Franklin County district attorneyga xafiiskiisa laga soo qorayay, oo aanu ka daba tagnay dhammaantood oo qareenka ama attorneyga masjidku soo baabi'iyey. Adigu marxalado fara badan bay soo martay. Marka marxaladdii markii u dambeysay oo aad ayaantii aad waraysigii u dambeysay naga qaaday, waxaan kuu sheegay in dacwo uu xereeyey Maxamed Xasan, dacwadaasna ay tahay eviction complaint wax la yidhaahdo. Eviction complaintkuna waxa weeye waa dacwada qofku xereeyo marka qof guri kaaga jiray ama meel kaaga jiray oo meel kuu kiraysnayd kaaga jiray ay aada rabtid inaad ka saartid oo isagu si ikhyaara uu uga bixi waayey, dabadeedna aad rabtid inaad dowladda adeegsatid oo ay xoog kaaga saarto ayaa la yidhahdaa eviction complaint. Evictionkaasuu xereeyey. Wuxuu ka xereeyey maxkamadda Franklin County oo downtownka ku taalla High Street, 375 High Street. Maxkamadda marka muddaba waa ogeyn ballanta, adiguna bartamaha.com way ogeyd inay maanta ahayd oo ku aadan bisha November 3deeda 2009-ka, 9-ka subaxnimo maxkamaddu inay dhacayso. Marka saakaanu tagnay meeshii, imaamka iyo guddiga masjidka iyo rag badan oo maaragtay dhalinyarada masjidka ah baa israacay. Imaamka Masjid Saxaaba ka mid yahay. Meeshii baanu tagnay. Meeshii markaanu tagnayna dad badan baa naga horreeyey dabcan, oo maxkamadaha waa taqaaniin, cabaar baa la sugaayo, dee sida loosoo kala horreeyey baa dacwada loo qaadaa. Dacwadii markii nala soo gaadhay, ninkii judgeka ahaa ama qaadigii meesha fadhiyey wuxuu yidhi labadii qareen ama labadii attorney ee labada qolo ka kala socday, kii Masjid Salaama matalayay Mr Bat, Sanjay Bat, iyo ninka iyaga qareenka u ahaa, Maxamed Xasan qareenka u ahaa, oo nin maarata asalkiisa Urduniya oo ninka dhul kale ay ilmaadeer yihiin ayaa isagana attorney u ahaa. Marka iyaga dhinacooda waxaa ka yimi Maxamed Xasan iyo nin la yidhahdo Maxamed Kulane oo ay walaala yihiin Garam Garam, xagga hooye ka walaala yihiin, Maxamuud Faarax Garam Garam xagga hooye ka walaala yihiin, iyo lawyerka. Saddexdaasay iyagu ahaayeen. Annaguna waa badnayn, koox badan baan ahayn, waa ka badnayn, aad baan uga badnayn. Marka qolo walba waxaa la weydiiyey inay opening statement wax la yidhaahdo ama hadal hordhaca inay qolo walba sii dayso. Labadii qareen laga codsaday, labadii qareen nin walba hadalkiisi hordhac ahaa buu geystay. Hadalkii hordhac ahaa markuu geystayna, waxaa qareenkayagii Masjid Salaama ayaa wuxuu codsaday in dacwada dismiss lagu sameeyo ama maxkamaddu ay ka dhigto waxaan jirin ka dhigto oo baabi'iso, maadaama caddaymo badan masjidku haysto. Ninkii marka judgeka ahaa ama qaadigii meesha fadhiyey wuxuu yidhi maya, wuu ka diiday. Wuxuu yidhi maxkamad trial wax la yidhaahdo ayaa la qaadaya. Marka waxaa jira hearing iyo trial. Ta hore hearing bay ahayd, qolo walba in kiiskeeda la dhegaysto. Ta dambena trial bay ahayd oo in go-aan la gaadho oo labadii qolo la kala xugmiyo bay ahayd. Marka wuxuu yidhi trial baa la qaadayaa, waa laydinkala macnaha dacwad baa dhacaysa.
Break baanu qaadanay, banaankaanu aadnay. Banaanka labada lawyer way sheekaysanayeen oo dee niman is yaqaan weeyo, hadda ka horsaan idiin sheegay. Sidii marka caddaymo iyo waxbaa la isweydaarsaday, waa la faqay. Waxaa dhacay, waa soo noqonay, breakgii waa ka soo noqonay. Dadkii kale oo maxkamadda lahaay oo dhan markii la dhameeyey, annaga waa naloogu dambeysiiyey, sababtoo ah waxaan u maynayaa ninka judgeka ahi wuxuu garowsaday inay arrinta iyadu waqti badan u baahan tahay. Sidaas darteed cid kasta waa nalaga hormariyey, annagaa ugu dambeynay. Dacwaddii baa bilaabantay. Dacwaddaasi muddo dheer bay socotay oo dood aada u badan baa dhacday. Dooduna waxay ku bilaabantay mar labaad labadii qareen nin walba inuu dacwadiisa soo gudbiyo iyo waxa uu ku doodayo iyo cadeymaha uu haysto. Kadibna qolo walba waxaa la weydiiyey, maxaad markhaatiyaal haysataan? Dhinaca Maxamed Xasan iyo dhinaciisii laba nin, labadii nin ee dee meesha ka joogay oo Maxamed Kulan iyo Maxamed Xasan laftigiisa baa la yidhi iyagaa markhaatiya. Dhinaca iyagiina wuxuu yidhi qareenkayagu Mr Bat, wuxuu yidhi Mahdi oo aniga ah iyo nin la yihahdo Axmed Aadan, Axmed Chicago loo yaqaan, oo khasnajiga masjidka ah, labadaa nin baa markhaatiga furayuu yiri. Marka dacwadoo iyagaa dacwadoodii furtay, qoladii naga soo horjeeday wixii ay caddaymahayeen iyo doodahoodii oo dhan bay sheegeen. Labadii nin ee markhaatiyaasha ahaana way hadleen, su-aalo badanna waa la weydiiyey. Su-aalahaas marka waa waxa loo yaqaan cross examination. Cross examinationkuna waxa weeye lawyerkii kaasoo horjeeday baa su-aalo ku weydiinaya. Marka iyaga lawyerkoodu su-aalo weydiiyo ayaa lawyerkii iyagii oo kii kasoo horjeedayna su-aalo weydiiyey. Labada ninba su-aalo badan baa la weydiiyey. Kadibna waxaa dhacay, annagaa nalagu soo wareejiyey. Marka lawyerka iyagii baa hadlay, wuxuu codsaday mar labaad in kiiska dismiss lagu sameeyo ama la baabi'iyo, maadaama masjidku caddeymo badan keenay oo kasoo horjeeda waxa qolada kale sheegayso. Mar labaad ninkii qaadiga ahaa arrintaa wuu ka diiday, wuxuu yidhi doodiina wata. Haddaba waan kuu kala dhaafay markii hore oo intii aanan breakga aadin, saddexdii dacwo oo masjidka lagu soo oogay oo hadda ka hor in badan aanu dadka u sheegnay. Saddexdaa dacwo waxay ahaayeen masjidku 3 bilood kiro inaanu bixin, inuu masjidku wax lease ah ama heshiis kiro inaanu haysan, iyo masjidku inuu meesha ka dhisay dhismo ama masjidka dib habeyn ku sameeyey iyagoo aan loo fasixin oo dadkii dhulka lahaa iyo dadkii ay wax ka kidhaysteen aanay u fasixin. Saddexdaa dacwo ayuu yaa Maxamed Xasan soo oogay oo masjidka kusoo oogay. Mid ka mida marka intii aan la aadin breakga oo phase-kii horeba ama qeybtii hore ee maxkamadda ayaa ninka qaadiga ahi go-aan ka gaadhay oo wuxuu yidhi waan tuuray arrinkaa, waana midda ah masjidku inaanu haysan lease ama masjidku warqad caddayn ama heshiis meesha inaanu ku deganayn. Taa waa la tuuray oo iyaga laftigoodii baa qiray. Marka arrintaa waa la tuuray. Labadii qodobe soo hadhay oo ahaa midna inay tahay masjidku 3 bilood lacagtii inaanu bixin, midna ahayd masjidku inuu dhismo sameeyey aan loo fasixin, ayaa marka laga dooday. Doodii marka markii annagana lagu soo wareejiyey, aniga oo Mahdiya ayaa markhaatigii furay. Su-aalo badan baa la weydiiyey oo maaragtay labada lawyer bay weydiiyeen. Lawyerka iyaguna su-aalo badan bay weydiiyey, iyaga lawyerkooduna su-aalo badan bay weydiiyey. Kadibna waxaa isna mar labaad markhaatigii furay Axmed Aadan, Axmed Chicago, oo khasnajiga masjidka ah. Isagiina su-aalo badan baa la weydiiyey. Labadii lawyerba su-aalo badan bay weydiiyeen. Kadibna lawyerka iyagii baa hadlay oo mar labaad hadalkii ku noqday, iyaga lawyerkoodii baa mar labaad hadalkii ku noqday. Kadibna doodii waxay ahayd oo markaan kuusoo koobo, Masjid Salaama wuxuu geeyey caddaymo laba wejiya oo midna kirada masjidku haysto oo heshiiska masjidku meesha ku degan yahayna, heshiiska masjidku meesha ku degan yahay caddaynteedii baa la geeyey, warqad 10 sano ah oo sublease oo Cabdiwaaxid Faarax saxeexay oo Masjid Salaama u saxeexay. Cabdiwaaxid Faarax waa ninka meesha ku qoran oo macnaha Garan Garan walaalkii. Masjidku caddayntaasu geeyey. Maxkamaddii waxay xukuntay warqadaasi inay sax tahay. Iyagiina xataa markii su-aala la weydiiyey way qireen warqadana warqad kiro inay tahay oo heshiis inay tahay.
Inkasta oo heshiiska ay dureeyeen oo lahaayeen meesha 10 sanaba ma kidhaysne, sideebaa 10 sano laydiin siin karaa oo meesha 4 sano iyo badh baa ka hadhay, idinkuna waxaad leedihiin 10 sano aanu haysanaa. Doodaa marka ninka judgeka ay wuxuu yidhi, mar haddaad ogolaatay meesha inay deganaadaan ood warqad u saxeexday, muddadaa dheeraadka waa laga wada hadli karaa, dhib weyn ma aha. Waxaa muhiima qofkan inaad u ogolaatay meesha inuu dego, heshiisna la gashay, taana caddaynteedii masjidku waa haystaa. Wuxuu kaloo masjidku geeyey caddaymo jeegagii loo qoray Garam Garam ama Maxamuud Faarax oo lacagta marka laysu geeyo ah $20,000. Masjidka kidho waxaa lagu lahaa 18 bilood oo min $1,000. Marka annakiibaa ku yeelanay iyaga 2,000 oo ziyaada ah ay naga raacday. Waxaa kaloo jiray jeegag aanu u dirnay annagoo markaas ku khaldanay oo aanu boosta u dhignay oo la soo celiyo oo ay diideen inay sarriftaan. Marka masjidkii dhinacii lacagtii maydaan bixinna masjidkii caddeymahaasu geeyey. Ninkii marka qaadiga ah, judgekii, wuxuu ku qancay in masjidku bixiyey lacagtii looga baahnaa lacag ka badan. Marka dooda ah masjidku 3 bilood kira ama bixin inaan waxba ka jirin oo hadalkaasi hadal beena yahay ayuu qiray oo caddeeyey oo xukumay ninkii qaadiga ah, ninkii judgeka ahaa. Qodobkii ahaa oo ay ku doodayeen oo ahaa masjidku wuxuu sameeyey dibu habayn ama dhismo aan loo fasixin, Maxamed Xasan su-aasha waa la weydiiye. Waxaa la yidhi, intii aad adigu meesha joogtay oo Sebtembar baad adigu meesha heshiiska subleaseka lagu siiyey, muddadaas wax dhismaa miyaa la dhisay? Maya, mayuu yiri, lama dhisin. Ninkii kale Maxamed Kulanana waa la weydiiyey, isna mayuu yiri, lama dhisin. Waxaa la yidhi marka waxa aad ka hadlaysaan waa wax hore soo maaha? Waxaa la yidhi mar hadday wax hore tahay, adigu waktigii aad joogtay mar haddaanay wax ku quseeyo ma aha oo adiga kuma qusayso. Tii hore ee ay sameeyeen oo annagu aanu qiranay inaanu samaynayna, waxaanu meesha ka sheegnay inay raalli ka ahaayeen oo ninka dhul kalena noo fasaxay meesha wixii laga badbedelayo in laga badbedelo, Garam Garam oo meesha mas-uulka ahaana uu noo fasaxay. Labadaasaanu sheegnay, iyaguna dood badanba ma sii gelin markii labadaa aanu ku caddaynay. Kadibna iyadiina ninkii judgeka ahaa wuxuu yidhi doodaasi dood jirta ma aha. Gunaanadkii wuxuu noqday ninkii judgeka ahaa wuxuu xukmiyey in Masjid Salaama meesha degan yahay, sharcina ku degan yahay, waxaan lagu soo oogay oo dhanna waxaan jirin ay yihiin oo aan macnaha dacwadaa lagu soo oogay uusan aqbalin, uu diiday. Sidaas darteed Masjid Salaama oo defendant ah, defendant waxa weeye qofka mudici caleyhiga ah oo dacwada lagu soo oogay, defendantka inuu kiiskii u xukumay, sidaasuu go-aamiyey. Arrimo badan oo ararana wuu ku hadlay oo uu leeyahay idinka oo ujeedooyin kale leh mar dambe maxkamaddana kusoo noqonina. Wuxuu kaloo meesha ka sheegay arrin aanu annaga laftiga iyagu lama filaan ahayd oo wuxuu yidhi arrintani way ka weyn tahay arrimaha meesha laga sheegay. Macnaha hadal af Soomaali marka loo macneeyo ah baroorta orgiga ka weyn, oo ah macnaheedu waxa masjidka lagu soo oogayo iyo waxa loo socdaa shuqul iskuma laha. Waxa loo socdaa waxa weeye masjidka in lala wareego oo maamulkiisa ayaa laysku haystaa, laakiin arrimahan la sheegayo ma aha waxa laysku hayo. Yacni dad baa raba masjidka maamulkiisa iyo masjidkii inay la wareegaan, laakiin waxaanay ku andacoonayaan ku gabanaya. Hadal macnihiisu sidaa yahay buu meesha ka sheegay. Dacwadii marka sidaasi kusoo dhammaatay, Masjid Salaamana loo soo xukumay. Walxamdu lilah, alxamdu lilahi aladi binicmatihi tatimu saalixaat. Ma hadda Ilaahay baa iskale. Annagu ma kibrayno oo ma dabaaldegayno oo maaragtay qaab gunnimo a u dhaqmi mayno. Haddii aad guul ku fadhido, Ilaahay baa mahadda iskale baa la yidhaahdaa, Ilaahay baana loo mahadnaqaa. Yani laa xawla walaa quwata ila billah. Mana aha inaanu arrintaas maaragtay kibir iyo qab ay noo siyaadinayso, ee waxay noo siyaadinaysaa tawaaduc iyo inaanu Ilaahay u mahadnaqno caza wajal. Waxaan kale oo walaalow aan galabta magaalada ka maqlay, weliba dad maaragtay lagu kalsoon yahay ii sheegeen, walaalka Ilaahay haw dambi dhaafo Maxamed Xasan inuu arrinta dadka ugu sheegayo qaab xaqiiqada aada uga fog, oo uu dadka ku yiri waxba lama xugmin, wax nalamana kala xugmin, ee waxa weeye waxaa nala yiri soo heshiiye. Arrintaasna Waxba kama jiraan. Isagana waxaan kula talinayaa inuu Ilaahay ka boqo oo war aan jirin uusan dadka u sheegin. Waxa la xukmiyey waxa weeye Masjid Salaama kiiskii lagu soo oogay inuu khalad yahay, laguna waayey. Masjid Salaamana meesha sharcigu ku degan yahay. Waxaan kaloo ku rabaa inaan sameeyo waraaqihii court recordkii ama warqadii judgmentka ahayd inaan copy ka soo qaadno maxkamadda, aan lawyerka iyagaan u diraynaa. Waxaan Cabdisalaana waa ku keenaynaa, waxaanu kaa codsanaynaa scanning ku samee, website-kana geli si ay dadku u arkaan. Sideedana waxaasoo kale waxaa loogu sheekeeyaa dadka aan systemka aqoonin. Sababtu waxa weeye, trial ama maaragtay maxkamadi hadday dhacdo, soo heshiiya way dhaaftay. Soo heshiiya waxaa la yidhaahdaa dadka intaan maxkamaddu dhicin, waana nala yiri in fact, laakiin goormay ahayd? Subaxii hore intaan maxkamaddu bilaabmin. Hadalkii koowaadee nala weydiiyey waxay ahayd: ma wada hadasheen oo ma isku daydeen dhibaatadiina inaad dhexdiina ka xalisataan? Lawyerka iyagaa ka jawaabay, wuxuu yidhi haa, waana suurtogeli weyday. Marka arrinta uu sheegayo, haddii uu u jeedo subaxii hore markaanu meesha tagnay sidaa ma nalagu yiri? Yes, waa nalagu yiri, laakiin waxay ahayd intaan maxkamaddu dhicin. Markii maxkamaddii dhacday kadib, waxa waa go'aan ee ma aha soo heshiiya, ma aha, waa go'aan. Caddaynta kale oo inaanay arrintu sidaa ahayn kuwa caddaynaysa waxa weeye, qof baa dacwo soo oogay, kiis baa maxkamad laga furay. Kiiskaas saddex siyood midun bay u dhacdaa, wax u dhexeeyaana ma jiraan. Dadka sharciyada yaqaana iyo maxkamaduhu ay u shaqeeyaanna waad weydiin kartaan. Kow, in la sameeyo waxa la yidhaha settlement out of court, oo dadkani ay banaanka ka soo heshiiyaan oo iyagu ay banaanka ka heshiiyaan oo kiiskii markaas sidaa lagu dhameeyo. Labo, in kiiskii marka horeba hearingka marka la galaba la dismiss gareeyo oo la yidhahdo kiiskani waa dismiss oo maxkamad ba aan laysla gaadhine. Qofka judgeka ahi markuu kiiska marka horeba dhegaysto inuu yidhahdo meeshan wax dacwo oo taallaa ma jirto, dismiss uu ku sameeyo, oo maxkamaddu inay maqasho kiiska, inay maqashaba ay diido ama dhegaysato inay diido. Taasina waa nooc. Nooca saddexaad waxa weeye labadii qole ishayay, mudicigii iyo mudici caleyhi, qofkii dacwada soo oogay iyo kii lagu soo oogay, in la kala xukmiyo. Marka annaga kiiska iyagu labada hore ma aha, waa ta dambe. Labada hore oo ah soo heshiiya, dabeedna waxaanu annagu ku heshiinay maxkamadda geyno, ma aha sidaa, waa been. In kiiskii markii horeba la dismiss gareeyana annagaa isku daynay, waana noo suurtogeli weyday. Waataan kuu sheegay, lawyerka iyagaa codsaday, waana nalaga diiday. Ta u dambaysa weeye waxa dhacay, waa nala kala xukmiyey, kiiskaasina wuu dhammaaday. Masjid Salaamana cid dambe oo meesha ku haysata ama ku haysan kartaa ma jirto. Cid dambe oo eviction file garayn karta oo masjidka dacweyn kartaana ma jirto. Waxa hadhay oo keliya waa arrin technicality. Technicalitygaasna waxa weeye, maadaama meeshii dhismihii ku xigtay gubtay, sidaanu marar badan sheegnay, korontadii qayb ka mid ah gubatay. Marka meeshii marka waxaa jira laba arrimood, laba su'aalood in laga jawaabo: xagga caafimaadka meeshii in la degi karo iyo korontadii in la soo celiyo. Labadaas weeye. Lawyerka yagaa ku maqan. Arrintaana lagala xaajoon maayo Maxamed Xasan, lagala xaajoon maayo Garan Garam, waxaa lagala xaajoonayaa ninka dhulka iskale, waayo go'aankaa malaha iyo cid kaloo lihi ma jirto. Ninka dhulka iskale baa iskale, waxba iyaga laga weydiin maayo. Masjidkana liiskii uu hore u haystay inay sax tahay oo valid tahay baa loo xukumay. Cid dambe oo aanu warqad uga baahannahay iyo cid aanu waxba uga baahannahay ma jirto. Insha Allahu sidaasay ku dhammaatay. Ilaahay baana mahadda iskale. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Warbixintu waa intaa maanta wixii dhacay.